عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa oo inu xalfadaynaynaa arday kala duwan oo saddex qaybood ah.
Degmada Waridaad ee gobolka Saraar waxaa loo qabtay xaflad 72 arday oo isugu jira qaar dhameeyay Qur'aanka Kariimka iyo qaar ka baxay Machadka Al-Huda oo ku yaala degmada Waridaad, islamarkaasina hoostaga hay'adda Al-Huda ee Islaamiga. 72kan arday ayaa waxaa loo qabtay xaflad si meeqaamle loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka qayb galeen madax iyo mashaariif kala duwan iyo sidoo kale waalidiinta ardaydoodu ay maanta qur-aan ka dhameeyeen. Xafladan oo loo qabtay hoteelka Isha Waridaad waxaa ardayda kala soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada ee hay'adda Al-Huda iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolada bariga u qaabilsan hay'adda Al-Huda ee Islaamiga, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar Cabdixakiin Marayale, isuduwaha wasaaradda diinta iyo ciqaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar Sheekh Cabdi Wadada, Doctor Sheekh Khaalid Cabdi Gaas iyo sidoo kale culimo kale oo kasoo kicitamay gobolka Togdheer, islamarkaasina kasoo qayb galay xafladan qiimaha leh ay ku qalin jebinayaan iyo tiradoodu gaadhaysa 72ka arday isugu jira qaybta maxadka iyo sidoo kale qaybta qur-aanka oo noqonaysa dafcaddii shanaad iyo sidoo kale dafcaddii labaad ee maxadka Alhuda oo ku yaala degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiiska Alhuda iyo sidoo kale maxadka Alhuda ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar, Siciid Muuse Nuux, isagoona faahfaahin ka bixiyey 72kan arday ee maanta loo xafladeeyey.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa oo inu xalfadaynaynaa arday kala duwan oo saddex qaybood ah. Qaybta koowaad waa qaybtii maxadka yacni sanawiga dhammaysay. Ardaydaas tiradoodu waa 31 arday oo maanta yacni dhameeyey maxadkii sanawiga ahaa oo maanta aan xalfadooda halkan u fadhino. Waxaa iyagana sidaas leeg maanta u xalfadaynaynaa arday iyaguna qaybtii icdaadiga ahaa ee qaybta dugsiga hoose ayaguna iminka soo afmeeray oo ayaguna 19 arday ah. Waxaa ku jira ayaguna ardaydii ayaguna qur-aanka khatimay oo ayaguna 22 arday ah ayaa ku jira. Ardayda markaa maanta inu xadfalaynayna guud ahaan waa arday 71 arday ah weeyaan. Waxaan leenahay yacni waxaynu ugu ducaynaynaa barako iyo khayr iyo wanaag baynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku anfaco cilmigaas ay soo barteen. Waxaynu ugu dardaarmaynaa inay yacni maanta ay joogaan barbilow oo aan la doonayo in maxay tahay halka ay ka sii wadaan dadaalkooda. Maxadku walaalayaal yacni wuxuu soo furaa muddo iminka dhowr sano ah ayuu furaa. Waxaa ka baxay waa dufcaddii labaad ee maxadka ka baxday.
Ugu dambeyntiin waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta gobolka Saraar iyo sidoo kale isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saraar, culimaudiin ka socotay gobolada gobolka Togdheer, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale.
Runtii waa xaflad qiimo badan, wax loo xafladeeyo la isugu yimaado, waxyaabo badan baa la isugu yimaadaa lagu xafladeeyay. Waa wixii ugu qiimaha badnaa ubadkaa yaryar ee juhdiga iyo dadaalku uu ka muuqdo ee dafacaadka kala duwan, sida maamuluhu inoo sheegay, qur'aan iyo shareecaba waxa weeyaan dhammaystiray. Aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Furay albaabkii khayrkii ugu weynaa, albaab Ilaahay cid u furo oo albaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo albaabka culumka shareecada. Waddankeena barakaysanaya Somaliland meel kasta dad waxbaa laga xafladeynaya oo looga xafladeynaya. In xafladeennani waa xaflad insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ka baryano inay malaa'igtu inoo soo xaadirto, waayo wax khayr ah Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya ayaynu biidnillaahi tabaaraka wa tacaala isugu nimi.
Haddii uu qofku dhinto, camalkiisu waa go'aya saddex mooyaane. Markaa saddexdaa, kii maxadka u dhisa waqafka la baxay, iyo waalidiinta ardaydooda maxadka geeya iyo qur'aanka ee waxbaraya ee macallimiinta la garab taagan, iyo macallimiinta wax dhigaya, intuba way ku jiraan. Oo saddex waxa weeye waa sadaqatu jaariya oo cilmun yuntafac aw waladun saalix. Waa saddexdaba waa ku jiraan. Camalkii waa go'aya saddex mooyaane. Sadaqa jaariya qofkuu la baxo, waa masaajidkaa la dhisay, waa markiiskaa la dhisay khayrkii lagu baranayo, iyo cilmi uu qof cid baray oo lagu intifaacayo, waa qur'aanka Ilaahay iyo waxa weeye sunnada nebiga ee dadkii ay barayaan, macallimiintu ay barayaan, iyo waladun saalixun yadcuu lah, ama walad wanaagsan oo u soo duceeyo. Waladkuna saalix wuxuu ku noqonayaa in waxa weeyaan la baro diinta Ilaahay la baro ayuu saalix ku noqonayaa.
الحائز مراتب الفخار، اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب.
Reer Waridaad waa fariinaan u dirayo reer Waridaad, tijaarteeda, dadkeeda ganacsada iyo tijaarteeda. Fariinta waxaan u dirayaa sida oo kale shirkadda Hudaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, yacni maxadkaasi intuu furnaa, milcaamadaasi intuu furnaa waa la garanayaa. Fariintaas waxay xambaarsan tahay waa nimanka macallimiinta. Dhul badan baa wax laga furay, dhul badan baa maraakiis laga furay, meelo badan way xidhmeen, meelo badan baa xidhmay, meelo badanna daawahay ku wadaan, wax ma soo saaraan. Ilaahay waa barakeeyey meeshaas.
Waa dee hadalkii waa la dhameeyey oo wax allaale wax ka dhiman oo lagu daro oo la yidhaahdo kelmadda ha lagu sii biniixiyo ma leh. Dadku markay diinta Islaamka bartaan ee shirkigii ka guuraan, ee shakigii ka guuraan, ee haddaalba kuurayahay shubahaadka ka guuraan, ayaa waxay u guurayaan maaragtay insha Allahu tacaala ummad khayr qabta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan bay noqonayaan. Waxaasoo dhanna waxa u maaragtay insha Allahu tacaala u dawaa u maaragtay insha Allahu tacaala dariiq u ah inay dadku cilmiga bartaan oo qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horeeyo iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sareexa ee saxeexa maaragtay insha Allahu tacaala ay bartaan.
Ka baxaysa maxadka iyo kuwa qur'aanka dhameeyeyba waa u ducaynaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Cilmiga iyo culuumta aa barateen ee qur'aanka kariimka ugu horeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku sugo, hana idiin barakeeyo, hana idinka aqbalo. Qodobka labaad waxa weeyaan sallaanka cagta saarteen, sallaanka ayaad cagta saarteen, culuumtii aa barateen sii joogteeya si ikhlaas oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiisana u wada, siduu cilmigu idinku barakoobo. Hana ka tegina oo markaa ha ka baydhina. Uu khasaarayaa markaa qofka ka baydha cilmigii uu bartay, dabada ka tuura oo qur'aanku ugu horeeyo. Tusaalayaal xulxun baa qur'aanka lagu bixiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagu tusaaleeyey cidda markaa qur'aanka dayacda oo qur'aanka ku taalla. Baaraka Allah fiikum. Reer war, qodobka saddexaad waxa weeye reer Waridaad. Reer Waridaad, Ilaahay idin barakeeyo. Tusaalaa u tihiin gobolka Saraar, gobolka Saraar tusaalaa u tihiin. Waa inaa ogaataan, waa inay xagga cilmiga ah iyo maxadkaas tusaala ugu tihiine, arrintaa waa inaa ka warhaysaan.
Dee waa ogtihiinoo magaalada Waridaad, sidii culimmadii horeba sheegtay, gobolka dee degmadan Waridaad baa hogaaminaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta nimanka u haysta maamule. Waxa weeyaan magaalada Waridaad. Magaalada labaadna waa Wadaamagu. Labada magaalo ee ku loolamaya gobolka waa labadaa degmo. Sanadka rag badan oo hanjabaya waa arkayoo yidhi waa dadaalaynaa oo Caynabay ka mid tahay, balse waa la eegi doonaa. Raggii madaxtooyada galay ee Huda galay ee Dahabshiil galay labadaa degmin bay ahaayeen. Allah u barakeeyo. Annana waxa weeyaan waa soo dhowaynaynaa nin kasta oo wax bartay oo dadaalayaanu la dadaalaynaa, wax la wadaynaa oo wax u qabanaynaa oo la dadaalaynaa oo u ducaynaynaa oo la baarigaynaa. Dee waxaan leeyahay halkaa ka sii wada oo dadaala oo halkaa ha kaga tegina.
Kii Rabbi lagu bartay. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa mudantii iyo waalidiintii iyo maamulkii iyo macallimiintii daayartan ku garab istaagay barashada kalaamka Rabbi. Wax la barto kalaamka Rabbi baa ugu khayr badan. Waa labadii qof ee sinaa Qur-aanka ayaa kala sarraysiinaya. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadcu biha aakhariin. Duul sinaa baa Ilaahay kala sarraysiiyo, kitaabka Rabbi barashadiisa ayay ku kala sarreeyeen. Marka labaad, waxaan u ducaynayaa daayartaa Qur-aankii Rabbi baratay. Waxaan idin leeyahay Allah idi barakeeyo, Allah idinka yeelo kuwii ku camal fala. Taasina waxa weeye waa ducadii. Dardaaranku wuxuu noqonayaa in lasii weeleeyo oo Qur-aankii aan halkaa lagaga dhaqaaqin.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale Maxadka Alhuda ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Cabdiraxmaan Mushaale, bartanka Somaliland, degmada Waridaad.